Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Cunto Macaan. Toddobaadkii mar aad ka daawataan Astaan TV. Waxaan idiin soo jeedinay anigoo ah Nasra Abtidoon. Toddobaadkan insha Allah waxaa kusoo qaadan doonaa oo ku baran doonaa tomato egg curry ama maraq yaanyo iyo aan ka sameyn doono ukun insha Allah. Daawadayaal, digsigan waxaa iigu jiro ukun. Ukuntaas waxaa kusoo shubay biyo. Waxaa rabaa inaa dabka saaro marka hore aa karkariyo sida caadiga ukunta loo kariyo. Iyadaan ku bilaabaynaa, dabkaa saaraynaa marka koowaad insha Allah. Ukuntii waa saaray. Marka waxaa rabaa hadeertaan inaa sameysto yaanyadii, inaa sii dalacaa rabaa oo kariyo. Marka ugu horeyso saliid ayaan dabka soo saaray, way ii kululaatay. Waxaa meeshaan ama weelkan aa ku haystaa basal. Basashaas qiyaasteeda waxaa laba xabo oo basal eh, si khafiif ayaa usoo jarjaray oo dhuudhuuban. Soo basasha cuntada way macaaneysaa, mar walbana waa idiin sheegaa. Basashaan ayaa marka hore shiileynaa. Daawadayaal, intuu inoo saaran tahay ukunta oo inoo bislaanayso, waxaa shiilanaynaa basasha. Basasha waxaa rabaa ilaa ay ka noqoto gaduud inay dabka ii saarnaato, ay shiilanto. Markay gaduud ama kalar dahabi dahabi iyada dhan ay noqoto kadib ayaa yaanyada ku dari doonaa insha Allah. Waa sugaynaa intay nooga gaduudanayso. Bas waa sugaynaa. Daawadayaal, waa isku soo noqonay. Sidaad aragtaanba basashii waxay ii noqotay kalar oo gaduud gaduud ah soo galay ama goldi goldi camal ay noqotay. So maadaama sida aa rabay ay noqotay oo ii shiilantay, hadda waxaa kusoo darsanaya yaanyadii. Yaanyadii ii jarjaran. Yaanyada hadba qiyaasta inta aad jeceshahay waaye ay ku xiran tahay. Ani waxaa ka dhigay yaanyada afar xabe ahayd oo waaweyn ah. Waxaa sameyneynaa marka yaanyada iyo basasha wax biyo ah ma rabi inaan ku daro. Dabkaa u gaabinaya, waa daboolaya ilaa yaanyada ee ka jilicdo, ee ka bislaato, biyo ee dhasho. Kadib insha Allah arki doonaa sida ay kusoo bixi doonto. Daawadayaal, waa isku soo noqonay mar kale. Yaanyada sidaa idiin sheegayba iyo basasha wax biyo ah maanan ku darin. Hadda iyadaa bislaatay, soo wax biyana ma isticmaalin. Waxaa rabaa marka inaa jajabiyo. Yaanyada waxay ku fiican tahay inta aadan biyo ku darin, marka iyada huurto oo huurkeeda ay ku bislaato oo dabkana aa u gaabisid kadib inaad jajabisid, markaas kadib aa biyo ku dartid. Soo hadda waa jajabinaynaa insha Allah.
Daawadayaal, sidaad aragtaan yaanyada waa soo jajabiyey, si fiican usoo jajabiyey. So hadda waxaa kusoo darayaa xawaajiyaal yar iyo wixii aan ku dhadhaalin lahayn. Meeshan waxaa iigu diyaarsan waa hal qaado oo maraq digaag qudaarta ka sameysan ah. Haddaa rabtid oo maraq digaaga aadan rabin, waxaa u bedelan kartaa cusbo. Sidoo kale hal qaado haafkeeda oo huruud ah, hal qaado oo buuxdo oo xawaaji kaari ah, qaado haafkeeda oo xawaaji buurbuur ah iyo qaado haafkeeda oo filfil ah. Waxa kan waa xawaajigan buurbuurka waa qaado haafkeed waaye, filfisha qaado haafkeeda, huruudda qaado haafkeeda. Waxaa laba laba hal hal qaado oo buuxa ee waxaa waa maraq digaaga iyo xawaaji kaariga. So intaana kusoo wada daraya dhammaantood. Kadibna waxaa sugayaa cabaar yar intay isku karkarayaan ilaa 10 daqiiqo oo kale. Markay inoo karkaraan oo yaanyo si fiican oo sii bislaato kadib aan soo noqon doonaa insha Allah. Daawadayaal, sidaad aragtaanba ukunta way inoo soo bislaatay. Waxaa sameynayaa, maadaama ukunta ay soo bislaatay, waa fiiqfiiqeynaa marka koowaad. Kadib waa arki doontiin insha Allah waxa aan ku sameyn doono iyo qaabka uu isticmaali doono. Laakiin marka koowaad waa inaa ukunta fiiqfiiqaa oo diyaarsadaa. Daawadayaal, ukunta sidaad ka warheyseenba waa soo fiiqay oo waa soo diyaariyey. Dabka waxaan soo saaray birtan, waxaa iigu jiro saliid. Saliiddan maxaa ku sameyn rabaa waa isweydiineysaan. Waxaan rabaa saliiddan inaan ku daro huruud. Waxaa ku darayaa 2 qaado oo huruud ah. 2 qaado oo yaryar waa qaadada yar waaye, waxay u dhigantaa hal qaado oo weyn. Kadib huruudan waxaa ugu talagalnay inaa ku shiilano, maxaa la dhihi jiray, ukunta. Ukunta ayaa kusoo ridridayaa. Kalar qurux badan ay iigu sameyneysaa. So waxaa sameynayaa waa ku wareejineynaa. Daawadayaal, hal daqiiqo keliya ayaan dabka ku haayay. Ma rabi inaan waqti badan dabka kusii haayo, waa ka dejinayaa. Muhiimadeedu waxay ahayd inay kalar qurux badan iigu soo baxdo.
Soo diyaariyey iyadana aad ka warqabteen qaabka usoo sameynay. Hadda marka waxaa kusoo daraya ukuntii oo aan huruudda kusoo gaduudiyey ama kusoo kalareeyey ayaa kusoo dhexdhex ridayaa. Ukuntana way bisishahay, suugadana way bisishahay. Just keliya hadda waxaa dhiman in la isku cuno oo wax yar ay isdhex galaan. Daawadayaal, markaa ukunta kusoo daray, hadda waxa ugu dambeeya aan ku darsanayn waxaa waaye kabsar aan soo jarjaray. Kabsartan waxaa ugu dalinayahay inaan ku qurxiyo ama ay iisoo saarto bilicda oo cuntada, soo carafna way u sameyneysaa. Sidaas ayuuna diyaar ku yahay maraqii aan sameyneynay maantay oo ahaa tomato egg curry. Waa ka dejinaynaa haddana. Waa tahay daawadayaal, waxaa maraynaa gabagabadii barnaamijka. Cuntada markaa soo diyaariyey ama maraqii maanta aan sameysanaynay ee ka sameysnaa ukunta iyo yaanyada, qaabka usoo sameynana aa wada daawateen, sidaan ayuu kusoo baxday, maasha Allah, aadka u quruxda badan. Waxaa ku cuni kartaa malawax, canjeero, rooti, ceesh, wax walbo aa haysatid markaas, bariis, wax walbo aad jeceshaha ku cuni kartaa. Waxaa rajeynaya inaa aada uga wada hesheen oona ka faa'iidaysateen qaabka fududa u sameynay tomato egg curry. Intaan ku kulmi doono barnaamij caynkan oo kale ah ee toddobaadkan xiga, waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo ammaane Allah.